Ciidanka booliiska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay khamri badan, khamrigaasi oo loo soo adeegsaday laguna soo riday jawaanada qaadka. Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland oo soo bandhigay khamrigaasi iyo weliba lacag ayaa waxaa ka warbixiyey, warbaahintana faahfaahin ka siiyey taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Waxaan doonayaa inaan arrin yar oo maaragtay uguba inaan idinla socodsiiyo. Waxaan la socodsiinayaa maanta ummad marka la doonayo qayimkooda in la dilo ama diintooda la dilo ama damiirkooda la dilo, marka la doonayo ummad in la baabi'iyo, damiirkaa laga dilaa, xoog laguma baabi'in karo. Taas waxay ka dhigan tahay maanta dadka reer Somaliland waxaa ii muuqata in la inagu soo duulay oo la doonaya in damiirkeenna la baabi'iyo. Tuulo kasta oo waddankeenna ka mid ah iyo magaalo kasta oo waddankeenna ka mid ah waxaa la soo geliyaa xashiishadda iyo khamriga ayaa lagu talagalay in la soo geliyo. Boolisku wuu la dagaalamaa, saacad walba wuu qabtaa, laakiin waxa sida loo baabi'iyo oo aynu meesha dad daciifa u noqono. Nasiib wanaag, tagtiga kolba la qaadayo waanu la dagaalami jiray, boolisku waanu ogaa, dadweynuhuna wuu naga caawin jiray. Waxa la yaab leh jawaanadaa idin hor yaalla, jawaanadaa idin hor yaalla ee qaadku ku jiro maaha qaad. Baabuurtii qaadka qaadkii loogu talagalay ayaa lagu soo guray khamrigii, dushiina jaad baa lagaga soo xidhay. Boolisku wuu ogaaday, waa la soo qabtay, hortiinnaa lagu jeexi, waana la arki doonaa. Waa waxyaalo aad iyo aad la yaab leh. Markii maalinba nooca loola dagaalamaha nooc kale cusub ay la soo baxaan. Taas waxay caddaynaysaa inay istiraatiijiyad dheer tahay. Waxaanu u sheegayna waxaa kaloo la yaab leh, lacagtaas waa $3,000, $3,000 weeye oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa la qabtay kaasu waa gaar jawaanada ku jira ee qaadka dusha lagaga soo xidhay oo xalay baa la qabtay. Kartoonkaa gaarka ah ee halkaa yaalla waxaa ku jira 18 midh oo kii quraaradaha waaweynaabaa ku jira. Ciidanka booliskaa shalay qabtay. Markii ninkii lagu qabtay, gabadhii lahayd 3,000 ee doolar bay u soo dhiibtay laba ninoo kale oo labadii inanay qabtay ama afartii inanay qabtay ay ku tidhi lacagtaa siiya oo gaadhigaya inan ka furfura. Xataa waxay gaadhsiisay haddii waa gabadha khamriga oo dhan inta badan keenta, waanu ognay, haddee xatay lacagtaa ku qanci waayaan gaadhiga in lagu wareejiyo nootaayo loo saxiixabay ayuu soo dhiibtay. Inamadii nasiib wanaag askartii lacagtii intay ka qaadeen ayay labadii inan qabteen, iyagoo labadii inan ee lacagtaa u keenay ee iyadu u soo dhiibtay ee ninkan lagaga furfurayay khamriga sita iyo ninkii khamriga sitay iyo khamrigii oo kaasa iyo gaadhigii iyagoo wada ayay noo keeneen. Inamadaa askartaa ee lacagtaa diiday mid baa igu dhaartay inaanu maalintii qaday shantii galabnimo aheedoo 3,000 ee doolarna waa la siiyey. Taasi waxay caddaynaysaa booliska qayimkiisa inuu isbedelay, isna bedeli doono, damiirna leeyahay, dalkoodana ay u dhaarsiiyeen, inay ku talagaleen iyagoo gaajoonaya inay waddankooda ka suuliyaan umul khabaa'ifka waxyaalaha loo xil saariya, shaqadoodana ay u dhaarsiiyeen inay qabtaan.
Sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale waxaa kaloo uu sheegay in maxkamadda la horgeeyey rag la sheegay in lacag ay siinayeen ciidankii booliiska Somaliland ee soo qabtay khamrigaasi, lana doonayay lacagtaasi in lagu furfuro khamriga la qabtay.
Saaka maxkamaddaanu geynay nimankii lacagtaa keenay. Horta maxkamadda horteeda qiraal kaga sameeyeen inay lacagtaa ay nimada siiyeen 3,000 ee dollar ay kaga furfurayeen 18-kaa midho khamriga, iyadoo ujeeddadu ay tahay istaraatiijiyadda weyn ee daba socota inaanaan ogaan. Waanu u digaynaa, ha ka waantoobaan waxa xune noocaasee foolxumada ah, waananu qaban doonaa, mana ka soconayso.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.